Xijaab soo gasho, haddii kale waraysi ku sii maayo. Timahaaga soo qari, haddii kale waraysi ku sii maayo. Shuruudahan iyo hadalkan waxay ka soo yeereen madaxweynaha waddanka Iiraan, Ibrahim Raisi, oo iminka ku sugan magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaa dhacday in ay la soo xiriireen telefishinka CNN ee fadhigiisi uu yahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gabadha la yidhahdo Christiane Amanpour. Waxay ka codsatay madaxweynaha waraysi gaar ah inuu siiyo. Waan ognahay waddanka Iiraan iminka waxaa ka taagan dibadbaxyo ka dhashay kadib markii la sheegay in la dilay gabar aan si fiican u xijaabnayn oo lagu qasbayey markaas inay si fiican isku asturto ama isku xijaabto. Gabadha ayaa waxaa la sheegay dhibaato ay soo gaartay, dabeetana waxaa dhacday markaasi banaanbaxyo inay ka dhaceen waddanka Iiraan. Haween badan oo ka soo horjeeda go'aanka dowladda ayaa banaanbaxyo dhigayay. Marka CNN-ku waxay doonayeen inay arrinta waddanka Iiraan iminka ka taagan wax ka weydiiyaan madaxweyne Ibrahim Raisi, oo shalay khudbaddii uu ka jeediyey fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobay aad uga hadlay dalalka reer galbeedka laftigooda sida ay uga jirto dhibaatooyinka ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, inkastoo waddankiisa dhibaatooyin badan oo xuquuqda aadanaha ku saabsan laga soo sheegayo. Haddaba maxaa dhacay marka?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waxaa dhacday in Christiane Amanpour iyo wariyaashii kale la socday iyo farsamayaqaanada telefishinka CNN inay yimaadeen goobtii lagu qaadi lahaa waraysiga. Dabeedna qalabkii oo dhan baa la rakibtay, kaamirooyinkii, layrarkii, gabadhii kursigii bay ku fariisatay sida sawirkan iminka aad uga jeedaan. Waraysigii bay isku diyaarisay, aad bay usoo labisatay, aad bay isku soo diyaarisay. Madaxweynaha Iiraan isna waxaa loo soo diyaariyey meeshii u fariisan lahaa, kursigii iyo waraysiga laga qaadi lahaa, kaamirooyinka isaga qaban lahaa, wixii o dhan baa la diyaariyey. Laakiin daqiiqadii ugu dambeysay wax walba way isbedeleen. Oo maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday madaxweyne Raisi wuxuu ka dalbaday gabadha wariyaha Christiane Amanpour inay madaxeeda daboosho oo ay xijaabato ama qamaar madaxa ay saarto. Kadibna waxaa dhacday marka arrintii inay diiday gabadhii. Muddaa waxaa wada hadlayey qaybtii warfaafinta ee la socotay madaxweyne Raisi iyo mas-uuliyiintii telefishinka CNN iyo waraysigan dadkii soo diyaariyey. Marka waxaa laga dhaadhicinayay madaxweynaha inuu waraysiga ogolaado. Christiane Amanpour ayadana dalabkii loo soo jeeday iyo sharuuddii waraysiga lagu siin lahaaba waa ay diiday. Halkan si aad uga jeedaan qoraalka waxay ku leedahay daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa wax walba isbedeleen. Waana ognahay bay leedahay dhibaatada ka taagan waddanka Iiraan iyo dhibaatada loo geysanaya dadka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha. Laakiin arrintii marka waxaa dhacday in waraysigii uu baaqday oo sidaas waraysigii uu ku joogsaday. Madaxweynihii Iiraan wuxuu diiday inuu hor fadhiisto gabadha weriyaha ah Christiane Amanpour iyadoo timaheedu ay bannaan yihiin ama timaheedu qaawan yihiin. Christiane Amanpourna waxay diiday inay madaxa xijaab saarato ama madaxa qamaar saarato. Waxay leedahay waa in anigoo sidan ah madaxweynuhu waraysiga uu siiyaa, isla markaasna aan wax ka weydiiyaa arrinta ka taagan waddanka Iiraan. Waraysiga horta sidaas ayuu ku baaqday. Arrintii waxay dhalisay in warbaahinta oo dhan ay aad uga hadlayso. Halkan si aad uga jeedaan waxaa ka muuqda telefishinka CNN warbixintii ay ka qoreen wariyahooda caqabadu ay qabsatay kadib markii waraysi ay isku dayday in la yeelato madaxweyne Ibrahim Raisi. Laakiin arrin kaloo la yaab la ismarkiiba dhacday. Nin la yiraahdo Xaydaari, Ashraaf Xaydaari, oo ah safiirkii hore ee Afghanistan u joogi jiray Sri Lanka, waa intaan xukuumadda Taalibaan aysan la wareegin awoodda waddanka Afghanistan, ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka muuqaalkan aad u jeedaan oo ah waraysi Christiane Amanpour Afghanistan ay kula yeelanayso nin la yiraahdo magaciisa Sirajuddin Xaqaani oo ka mid ah madaxda Taalibaan. Waa nin FBI-da uga jira liiska dadka la doondoonaya dambiilayaasha ah. Marka waxa ay damacday inay waraysi la yeelato.
Laakiin Xaqaani wuxuu ku yidhi Christiane Amanpour, aniga hortayda ma soo fariisanaysid adiga oo aan xijaabnayn ama qabaan madaxa una kuu saarnayn. Marka Christiane Amanpour waxaa dhacday inay aqbashay waraysigana sidaasi ay kula yeelatay. Marka wuxuu leeyahay, maxay isdhaamaan buu leeyahay Christiane Amanpour markii ay xijaabka madaxa saaranaysay ama qamaarka madaxa saaranaysay ee ay wareysanaysay Taalibaan iyo marka ay wareysanayso imika Ibrahim Raisi. Laakiin haddana dad badan baa taas dood ka keenay oo waxay leeyihiin gabadhan Christiane Amanpour waa gabar ka soo jeeda asal ahaan waddanka Iran, waa gabar British ah laakiin asalkeedu Iran ka soo jeeda. Marka waxay leeyihiin dadka qaarkood gabadhan waxay doonaysaa inay u muujiso taageero haweenka waddanka Iran ee qaarkood banaanbaxyada dhigaya ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Ibrahim Raisi. Sheekada marka iminka waxay ka mid tahay sheekooyinka caawa aad iyo aad loo hadalhayo oo warbaahintu ay ka hadlayso, baraha bulshadana aad iyo aad loogu wadaagayo. Waraysiyo dhowr ayaa lala yeeshay Christiane Amanpour, waxaana la weydiinayaa arrintan sida ay ku timid iyo caqabadda ku timid iyo waraysiga ay doonaysay iyo inay shalayto ka qabto in waraysi muhiima oo ay la yeelan lahayd madaxweyne Ibrahim Raisi inuu sidaasi kaga baaqdo. Laakiin madaxweyne Ibrahim Raisi qudhiisa ayaa dadku siyaabo kala duwan uga farcelinayaan tallaabadana uu sameeyey. Dad badan waxay leeyihiin, sidee bay ku dhacday in dowladda Maraykanku ay ninkan u ogolaato inuu yimaado waddanka Maraykanka, isla markaasna isagoo sida ay leeyihiin dhibaato ku haya dadkiisa reer Iiraan? Laakiin dadkan waxaa laga yaaba inaysan ogsoonayn ninkan waxaa casuuntay Qaramada Midoobay. Shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee ka socda New Yorkna, dhammaan wadamada xubnaha ka ah Jamciyadda Quruumaha Midoobay ayaa loo ogol yahay in lagu casuumo, waana mid ka madax bannaan dowladda Maraykanka. Marka taas ayaa laga yaabaa dadku inaysan fahamsanayn. Isku soo duub, arrintan waxay noqotay arrin ka mid a arrimaha caawa aadka iyo aadka loo hadalhayo, waxayna kusoo biyo shubatay arrintii in waraysigii uu baaqday Christiane Amanpour iyo CNN ay la yeelan lahaayeen madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.